Kalsoonida ku tusooya aan isku qabo nafteeda. Make upna ma kuu soo marsanayay, fururyaha inay ijacjacaan bisa iska ilaalinaya, anay ii fiican tahay, mogtahay. Just halkaasa kuusoo fadhiisanaa. Waxaa iga bedeli kartid bal aa arko hadalkaaga nacnacdaada iyo meelaha aa ku xamanaysid iyo qoraalkaas xunkahoo caliyadahoo hoos aa kusoo qoraysid iyo waxaas waxba igama dhimaanani. Naag tagta ah, tagtay oo tillaabsatay, waa hore tagtay, ma fahanti? Waxyaabahaas yaryar aniga kama xanaaqo, mana ku tashto, ma fahanti? Marka naagtii waxaas maskaxda looga qaadi lahaayo walaa idinka u taalaa. Naag weyn oo waxaa arkaysa 50 sano, 60 sano meelahaas jirto. Gabdhaha yaryar waaba la yaabee, waa laga yaabaa gabdhaha yar in maskaxda xoogaa laga bedeli kara, islaahdo, "Walaahi bilahi way iska roonaan lahayd saan hadda waa aragtee, buuriyo balse ahaan lahayd haddaa yeelatid kintir." Waa laga yaabaa. Laakiin naag weyn oo aqligeeda saddex jeer soo dhashtay oo haddana ku dhehayso, "Haa, anigu waan soo samaysanayaa, mogtahay, idinkana soo samaysta, waxbaa lasoo furfuraa, kintir baasaa noo laalaaban, mara camala inta saa loo duuduubay lama jarine baasaa loo laabay." Maxaa la laabaya? Maxay tahay? Mara miya? Sakiimaha maxay yihiin marka haddii wax la laabo? Maxay yihiin? Ii sheeg. Al Soomaalida been badanaa, alla been badanaa, bale beerka idinku dhifatay, balaayo idin amoogtay oo wax beena idin saluugtay, balaayo idin degtay, beenta, barabagandada, qurunka, qabiilka. Yah, waxaan ku iri qofaa wuxuu kugu soo weeraraa weliga kir aada dhihin, kac aada dhihin, afaar qabiil dartiisa tubarac lagugu soo raaca. Ha ha, ma ogtahay aniga TikTok ba waxa u nacay naagtaas, naagtaasaa TikTok u nacay. Bal maxay ugu nacday? Guriga ay leedahay maa joogaa? Maxay ugu nici kartaa? Ii sheeg waxay ugu nici karto. Magusay leedahan ka qaata, mase awlaad baan ka laayay, mase cuntaa ka cunaa? Maxay ugu nici kartaa dee isku kengala aniga iyada? This is TikTok, waa ka socon kartaa. Maxaa ikaa daba dhigoo igu nacday? Maxaa isku keen jir? Waxba. Marka self esteem horta zero waa ka tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. You guys need to build up self esteem. Waxaa waaye nafsadaada soo xooji, isku adiga isku kalsoonow. Qof dhan ha ku kalsoonaan, ha aaminin qof, adiga is aamin, Ilaahayna aamin kow, adigana is aamin. Ha markaas adigaa markaas lagaa daba ordaa. Laakiin hadda dad aa ku daba xiran tahay sagaashanka oo ma aragta sagaashanka aa raadinaysa xog baasoo beenoo jirin oo sagaashanka aa wax baaraysid, yah niyo wax gus weyn rabo malahan, niyo iga dhaafna waxaa kusoo celcelinaysid gus weyn, gus weynka ka hadlaysid waa maxay? Waraa noloshii raaxada gus weyn ma aha. Okay, noloshii raaxada laguu sheegayo waa kalsooni, waa ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, waa qofka inuu ma arkin isku kalsooni qabo, wuxuu qabo size-ku ahaadaba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa inaad taatikada si loo ciyaaro gogasha aad taqaanid, nacalad yahay. Markii lagu tilmaamona badaro, markii laidin tilmaamo badaro. Nin baa la weydiiyey su-aal, waxaa la yiri mataqaanaa warheedhe, waxaa la yiri mataqaanaa warheedhe, mataqaanaayaa la yiri, naag sidee ku qancin laheedaa la dhahay. Markaasuu wuxuu yiri inta barada xuntaasaa looga rogo oo qoday qori baan qaadan jirnuu yiri, qori qod dheer baa inta qaadan, xataa maradeeda ma taaban jira. Ba fiiriya guys, gabdho meelaa ka imaana fiiriya iyo maanta meelaa maroono. Nin gar iyo gafuur leh baa intaan dujino oo jilbaha dhulka u dhigno, arunno sidii ratiyoo kale saa u arunno oo fariisino baan hoosta u gelinaa afka. Goorma maxaa lasoo maray mataqaanaa? Long time waxaa lasoo maray in qori saas marada looga feedo oo xataa laga faano maradeeda la taaban, inta saa looga feedo uu saas yiraahdo, baashiis yiriista qaato, dhuq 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 ku siiyo buu ka tagaa. Ya. Naag waa weel wax lagu shubto marna laga gediyo. Ha, naag waa weel, waxba ma aha. Yay tahay dee naag? Ha, naag waa caruur cag weyn. Ha, naag waxay weye saas iyo saas. Ha, naag waxaa waaye naga tag gamekiina iyo wixiina sawiraan idiin saarana dhaafa. Ay iyaamaha hadalkayba igu cesheen balaayo intaan bartay geeska layska soo qabanayo maba hadlaaye be, iga taga dheh. Marka war ii dhammaadkiis muxuu kusoo dhammaanaa mataqaantaa? Ya meeshii aa ka imaaday weligaa ha iloobin, meeshaa joognay iyo maanta meeshaa joogno. Gabdho, you have to know, wayna noo dhammaystirmaysaa one day. Meesha aan rabno inaan gaarno way gaaraynaa, xog aana ku gaaraynaa, mafahanti? Iyo indha adeeg iyo qararac iyo qof walbaba waa inuu dee lugaha inuu aasta waay. Maxaa qaldan? Ha, ma aniga ha naag si looga faani jiray imaanta ma aragta si loo hoos joogo. Horta taas ana ku faraxsanahay. Ah, taas aa ku faraxsanahayba ani. Inta kale dhan ima wax kale dhegteeda ma maqasho. Nin weyn oo gar leh oo gafuur leh.
Inta lugahaasaa loo fariisiiyo, horta hoos ma aadayo, dhadhadhadhadha ma leefaayo. Yes, that's it. Meydkiina qaata ragow, meydkiina qaata. Anagaba meydadkeena waa jiidan jirnay, maxaa qaldan? Waagi Caraweelo meydadkeena aad baa u jiidan jirnay. Hadda idinkaa meydkiina qaadanaysiin, garqaata dee. Waa maxay? Hay aqash kulahaa, walaa wax aqasha maa. Nin walba uu dhareeraa, wuxuu leeyahay, "Abaayo, walaahi bilaa waa kuu leefi lahaa, walaahi bilaa bahalkaaga macaanka badanaa saa noqon lahaa, abaayo macaaney," uu leeyahay nin walbo. Guul la gaaray waay, guul la gaaray, waa guul la gaaray. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waana wadeynaa baan ku iri. Maalin waxay noo gaari doontaa, waxaa ogahay ee dhici doonto, wayna dhacaysaa. Anaa ku dhahay, if we keep on trying, never give up, okay? Aqash wax la dhaho ma jirto, beenta jooji, okay? Ninkaas aqashta soo qorayaa marka kuu hayaa waa ajaanib caabud. Hadda kuu sheegaa, ajaanib caabud waaye. Naagtiisa xalaasha ah oo guriga u joogta oo ilmaha u dhalaysa oo ma aragtay meelo kale aan ku laalaabanayn. Dee kuwa gogol dhaaf sameeya way jiraan, laakiin badanaa dee gabdhaha Soomaaliyeed ma sameeyaan, mogtahay? Kii aa wax waseynaa gogol dhaaf lagu sameeyaa. Nin haddaa aragtid naag naagteeda sharmuuto waaye, nin kale aada ku dhahayo, asagaa wax mataraa. Hadda kuu sheegayaa, kii wax wasi waayo gogol dhaafaa la aadaa, maqal ma jiraa? Laakiin nin rag ah oo hooshiisa si fiican u qabsanayo sida exkeygii oo kale, gogol dhaaf ma jiro. Meelo kale ma aad aadayso, inta kuma leexanayso, inta kuma leexanayso. Siilka marka waa ku nadiifsan yahay, infection iyo wax kale kuma baqaysid, ma fahantay? Okay, intuu ka tago naagtiisa xalaasha guriga uu ku ogyahay oo caafimaad qabta buu dhilla cad ajaanib cad, ajaanib lele maraya ilaa hadda. War dad maskaxda ka jiranaa jiro oo ajaanibka u kacsada, korkaas cad markay arkaan balaayo u maleeyo. Intuu ka taga naagtiisa wuxuu aadayaa naag dhillo meel taagan oo nin hadda soo dhigay bishaawadiisa kusii taalla buu lacag kusii bixinayaa, siilkuuna u leefayaa. Ka waran buryada guska dhuuq buu leeyahay. Anagaa waxaas nala sheekeysanaya markaas uu ku leeyahay akhash uf. Naagtiisa guriga markuu imaadana wuu bahdilaa, sharmuutana lacag iyo wuxuu iskugu darayaa bahalkii iyo ammaan iyo goosgoos iyo inuu sii ballansado rukun uu ka dhigto. Halkaasaa maraynaa Soomaaliya, halkaas aa maroonaa. Ajaanib caabud waa kasoo horjeednaa anaka, absolutely. Qof ajaanib caabuda ana ma jecli. Ajaanib qof ka daba dhuq leh oo futada u leefa, ajaanib shisheeye kalkaal waa shitadaa laga wasaa. Shisheeye kalkaal anaa hadda kuu sheegayo. Salkiin waa hoog iyo halaag. Train stationka nin Soomaaliya oo nin kale cadaana ku wasaayo waa aragteen. Maxaa idin dhiman? Nin oday ah oo ciro leh oo 80 sano jiro, adeer iga qabo, oo futada ay uga suran yahay, ma arkino? Maxaa idin dhiman marka? Yaa fadaro ku sheegaysiin? Who are you calling?